Soole kula daabanmayside.
War Muuse Biixiyo, waxay doora ku hareen, hadda waxay doora ku hareen meeshkeen.
28 BM, 28 BM oo kuwii gaagaabnaaya oo min 24 dhuumoodaba hadda Burco dhaafay. Burco oo Somaliland u diyaar garaysa hadday Burco dhaafeen jasta waaya.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idiin rajeynaya ugu horreyn inaad caafimaad qabtiin, isla markaasina muuqaalkan aad daawo doontiin idinkoo maalintiina tahay. Warbixintan ayada waxaan ku eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyay Laascaanood oo dagaalkii ugu xumaa maalintii sagaalaad uu ka socdo, dagaalkaasi oo aan joogsanay maalin maalin ka dambeysana aas leedahay dagaalkan waa uu kasii darayaa. Wararkii ugu dambeeyay dad badan halkaasi ku dhammaanaya, dad dhaawaca jiro, sidoo kale dad dhimashahana way sii jirtaa. Haddaba fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa warbixintan ku saabsan tahay oo si la yaab leh dagaaladaasi ula socdo, isagoo la jiro dadka reer Laascaanood. Ugu hore intaa uguda gelin waxaasi waxaan idinka codsanaynaa like-ta inaad nagu dhiirigelisin, sidoo kale haddaad tahay qof cusubna channelka inaad subscribe saarto si aad wax walbo dhacay aa ula socotid. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu sheegay in waxtaa jeclaan lahaa in dagaalkaasi uu si toosa inuu uga qayb qaato. Yacni fanaankan waa fanaan inta badan soomaalinimada jecel, aslahantiisana reer Boorama waaye. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxaa ku qorna sidan, waxa uu dhahay awoodda xorta ah, isagoo ula jeedo dadka reer Laascaanood. Sidoo kale maamul cusub oo Awdal State ayuu sawirkan kusoo qaatay, isagoo leh dadka reer Boorama maamul cusub dhista. Yacni ninkan ma jeclo Soomaali in lakala qaadqaado, waa nin inta badan wadaninimo aad iyo aad ugu weyntaa. Waxaa lagu xasuustaa xataa in sanadadii uu joogay gudaha Soomaaliya, markii Muqdisho aado Somaliland ku laabto, in mar walba la xiri jiray. Isagoo la xiri jiray ayuu haddana kusii laaban jiray goobihii laga mamnuuc ayuu kusii laaban jiray, sida Muqdisho kale. Marka ninka horta waa nin wadani ah, wuxuuna leeyahay waxaan jeclaan dagaalkaasi inaad toos uga qayb qaato. Dad badan reer Somaliland ah ayuu aflagaado toosa kala kulmay alfanaan Nimcaan Hilaac oo hadaladaasi ku hadlay kadib. Sidoo kale jaaliyadda reer Khaatumo ayuu Minnesota kula kulmay. Waa kan muuqaalka ila daawada oo caddeyn u ah kulankii isagii jaaliyadda reer Khaatumo ay wada yeeshteen ama dadka kasoo jeeda Laascaanood.
Leelleelka soole kula daabanmayside, laydh caafimaadiyo calankaad lulaysa soole calankaada.
Wasalaamu calaykum. War nimankii yaan wax walba isu hayn, abtiga, xididka, tolka isdhalay ee aanan meelna ku kala maarmaynin, Darwiish waan salaamay. Hadday videoga wixii ka arkay. War abtiyaala, waxa la isku ogaa xaba joojin. Xaba joojin baa xalay dhaqan gashay oo weliba Somaliland bilaa shuruud ay tiri war xabadii waanu joojinay, bal bahantoo yara nastay ilmaad eryaa, bal horta maalmo yar nasta. Ee mushkiladda ugu weyn waxa weeye inaydan nasanaynba. Midda kale, miyaadan seexan? Habeenkii waad soo jeedaan, waad dagaalamaysaan, maalintii waad dagaalamaysaan, casarkii waad dagaalamaysaan. Waar bahasha niyo Dhulbahanto xiisa aad u qabtaan weynaa, Dhulbahantow dagaalka xiisa aad u qabtaan fara badan ilmaad eryaalo. Yaa se rasaasta ma xagaad ka keentaa? Ila ma dhagxaantii buurta Sayidka saareed ayaad rasaas ka dhigteen? Waxaanaan go-ayna socotaa un annagoo qaran ahoo waxaan ku intaasoo sana rasaas urursanayna imika qiirqir ku jiro, bahasha sii dhamaanaysaa, idin waxaa ka soo fayaysaa. Midda kale, ha la wada hadlay, bal bahasha joojiya. Waraabtiya bahasha joojiya. Askartii wadnii baa caddaaday oo anagii yaabnay. War waxa
Idhegaysta ummadda reer Somaliland, aragti inaan ku kala duwanaa, amba aad mucaarad ahaato ama aada muxaafid ahaato, waa si caado oo weligeed yaa laheed dhici jirto waddankeena ka dhacda. Laakiin iminka dhaqankan arkay weligay iyo alahay Somaliland ma ku arkin, mana la ku maqlin. War ma Muuse Biixi iyo macaarab baa kala garan laadihiin? Ma Muuse Biixi iyo waddan baad kala garan laadihiin? Waddan Somaliland la idhaahdo ood ku dhalatay oo nacala aabihiin ku yaala aabayaashiin u dhintaan miyaa kala garan laadihiin? Waaba cilmi alle iyo cudur inagu cusub weeyaane. Muuse Biixiyo dhaliishiisa war xar baad u tahay. Muuse shalay cod buu ku yimiday, berrina cod buu ku tegayaa. Naclasha aabbaha wase dalkani kumuu imanin cod ee cudud iyo rag iyo dhiig buu ku yimiday. Nasabada aabihiin iyo dabadhilifkaad ahaydeen iyo garacdaad ahaydeenba wase. Muuse Biixi berri buu tegayaa. Muuse Biixi berri ayuu tegayaa. Muuse iyo aabihiinba wase waddankani, laakiin kumuu imanin ciyaar ciyaar. Awowgaabaa u dhintay, adeerkaabaa u dhintay, in adeerkaabaa u dhintay, walaalkaabaa u dhintay, walaashaabaa loo wasay. Sambalka aabbahaa wase khaniiskan dhex taagan anuu lamaba yaabayaba ku kale, laakiin kaysaaqa ah ee dhex taagan halkaa, maxaan ku dhadayay, baarlamaanka, nacla aabaha ku yaal naga soo baxa. Habeen dhan khamriga saas kugu shubtid shubtid, ciilqabay oo ciilqabuhu dhalay ee aragtida gaaban leh ee doqonkii.
War Muuse mucaarade, Muuse mucaarad niyo maaha futada aabihii wasa, laakiin dalka Somaliland la idhaahdo maxaa ma Muuse u nacdeen? Ma Muuse nacalaa aabihiin ku yaalay, ma Muuse u nacdeen? War Muuse berri buu tegayaa dee, futadiina ilaashadoo difaacda dee waa laydin wasi idinkana, ma fahantiin? Hadduu Muuse aad dalkan u nacdaan, halkeed tegaysaa ku dalka, halkee u guuraysa? Yaa ku qaadanaya meeshaad joogta haddaad nacdo, ama meeshii lagugu dhalay, ama meeshii aabbahaa u dhintay? Ma fahanteen? Dalkan dhiig iyo xinjiruu ku daatay. Muuse waxbuu qaldi karaa, annagan baa dhaliilayna oon raacsanayn, laakiin waddankan inaad u nacdaan oo aad cadowga usoo raacdaan oo meesha kii sagag joogay iyo kii siilka hooyadii joogay baa halkaa taagan yahay ee Somaliland saa lagu soo wada kala qabanayo, ina aad idinkuna aad usoo raacdaan. Haadhe, anigu foolxumo weyn baanu arkaa iyo dhiig la-aan iyo marka horeba dee adoon inaydaan Isaaq ahayn oon dhiig Isaaq idinku jirin. Qaar badan oo garacaa nagu jiray, qaar badan oo garacii way jiraan, ilaa weligaad bay dhici jirto, dhilooyinku dhigan jireen siilkee. Qaar badan oo qaracaa jira dee nagu dhex jiro Isaaq nagu sheeganay. Nin kasta oo maanta Somaliland wax ka sheegaya oon difaacaynin waa garac weeyaan, naguma jiro. Siilka hooyadiiyo meesha laga keenay baa tago, ha tago dee.
28 BM, 28 BM oo kuwii gaagaabnaaya oo min 24 dhuumoodaba hadda Burco dhaafay. Burco oo Somaliland u diyaar garaysa hadday Burco dhaafeen jasta waaya, waxay kusii jeedaan meesha 8 B 8 BM ee horena way joogeen. Marka aan qoryaha waaweynba tirinayo, qoryaha kale iyagu isma yaqaaniin. Waxaa la geeyey 19,000 oo askari oo milatariya baa la diyaargareeyey, soo maydan garan, oo ayaa caawa jiiddaa ku sugan. Balaayo kasta oo lasoo ururiyaa, balaayo waa tii laga qaadaa, shacab iyo carruur iyo dumar baa loo tulayay. Somaliland afkay gashanaysaa, afka ayay gashanaysaa. Waaya, maanta dagaalkii socday socday socday, Somaliland waxaa ka dhintay saddex askari ayaa ka dhintay. Waxa ay iyadu qabanaysay dad, waxa ay gaadiid qabsanaysay, waayo taatikadii iyo qaabkii oo dhan baa u dhammaystirno. Dumarkii iyo ciyaalkii loo tulaya la iskala dhex baxa, deedna sida shabeelka afka la gashada, ilaa waa maatada iyo macawisleyda qoryaha sidatiya argagixisada iyo waxaasi.
Insha Allah waxba kusoo kordho dagaalada xoogan Laascaanood ka socdo, halkaas joogta ah ula soco oo isha ku hay. Idinkana waxaan u dhiirigelisiin subscribe weliba muuqaalka noo like garaysiin. Tan iyo markuu bilaabo dagaalka Laascaanood waxaan joojiyay xataa muuqaaladeeda caadiga ahaa, anigoo go'aansaday dadka inaa usoo gudbiyay war xaqiiqo ah iyo dagaalada halkaas ka socdo. Waxaa lagaaga bartana dhexaadnimo iyo in aan ummadda qabyaalad iyo qabiil aan u kala safan. Insha Allah marka wax walba kusoo kordho halkan kala soco, una soo duceeyay in Ilaahay dagaalkaas si degdeg ku qaboojiyo, maxaa yeelay wiil unbaa ku dhimanaye, wiil kuma dhashanayo, hanti baa ku burburayso sidoo kale. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa noo balan wixii ra'yigaagana commentiga.